Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga. Kani waa program lagu talagalay dadka Ingiliishka xoogaa ama ku liito ama Ingiliishka si fiican u aqaanin inay aqoontooda ku korsadaan. Marka programkan waxaa la dhahaa Learn to Speak English the Next Ten. Marka kusoo dhawaada channelkayga. Programkan sida u bixi doono waxa waaye, wuxuu ka kooban yahay waxyaabo kala duwan. Wuxuu ka kooban yahay beginner course, intermediate course iyo advanced course. Marka hadda maadaama beginner oo xoogaa simple iska yahay, intermediate ayaan ka bilaabeynaa. Casharka koowaad ama topica koowaad aan maanta ka bilaabeyna wuxuu yahay immigration and customs. Sida immigrationka, yani meelaha mataqaanaa oo immigrationka laga baxo. Immigration waa taqaaniin, waa airportada iyo viisooyinka meelaha laga dhiibo wixii ku saabsan waay. Marka kusoo dhawaada channelkeena. Casharkaana ayaan bilaabeynaa. Waxaan ku dhufanaynaa immigration. Waan arkaynaa marka qaabka oo uu soo
Here's a list of this chapter's learning goals. When you're ready to start, click an To hear the complete dialogue,
Good afternoon. May I see your passport, please?
Yes, here it is, and here's my visa.
Thank you. You have a tourist visa for 3 months.
Yes, that's right. I plan to travel some in the U.S.
Where are you going?
I'm going to spend some time in Atlanta. After that, I'm going to Washington, Chicago, and California.
All right. Enjoy your stay.
Hi, anything to declare?
Excuse me, I don't understand.
Do you have any valuables or alcohol to declare?
No, nothing at all.
Okay, you can go ahead.
Thank you.
Okay, casharka wuxuu leeyahay waxa waaye yarkaan inuu duulo rabay. Waa ujeedin airportka, diyaaradda ayaa meesha taalo oo yacni hadduu albaabkaas ka gudbo oo checking ka dhaafo. Qoftan waa qofta deskiga fadhisa, information deskiga. Lacala visa haddii ku fuusho, visada mataqaanaa oo yani way kaa check garinay. Marka markuu iida u imaada, waxay ku tiri, "Good afternoon," duhur wanaagsan. "Good afternoon," duhur wanaagsan. "May I see your passport, please?" Fadlan ma arki karaa baasaboorkaada? Asaa wuxuu ku dhahay, "Yes, here it is, and here is my visa." Ha, waa kane, viisadeedana waa tani. Markaasaa waxay ku tiri, "Thank you, you have a tourist visa for 3 months." Waa mahadsantahay, waxaa haystaa visa oo 3 bil ah oo yacni tourism ah. Tourism waxaa la dhahaa dalxiise. Visa dalxiis oo 3 bil haysta. Markaas wuxuu ku dhahay, "Yes, that's right," taas sax waaye. "I plan to travel some in the US." Waxaan ku qorshe aan qorshay gareeyey inaan ku safro meelaha qaar oo US ka mid ah. Markaasay ku tiri, "Where are you going?" Halkee u socotaa? Markaas wuxuu ku yiri, "I'm going to spend some time in Atlanta." Waxaan u socdaa inaan xoogaa waqti ku kharash gareeya Atlanta. After that, waqtigaa kadib, I'm going to Washington, Chicago and California. Kadib waxaan u socdaa inaan aado Chicago iyo California iyo Washington. Kadib waxay ku tiri, "All right," yani kadib waxay ku tiri, "All right, enjoy your stay." Haye, hagaag, ku raaxayso joogitaankaada. Markaas wuu ka tagay midka kale oo check-inkuu maraya. Markaas wuxuu ku yiri, "Hi, anything to declare?" Clear wax yani oo clear oo declare gareynayo. Anything to declare, yani waxyaabo oo la ogolay maa wadataa, sida diamond, goldiga, anything valuable, yani waxyaaba qiimo leh ama alcohol iyo waxaas maa wadataa? Markaas yarka wuxuu ku yiri, "Excuse me, I don't understand." Ma ku fahmin, inaga raali noqon, kuma fahmin. Kadib midka kale oo meesha jooga wuxuu ku yiri, "Do you have any valuables or alcohol to declare?" Ma haysaa wax qiimo leh ama alcohol ah oo yani declare gareynayo oo hadhow markaa meesha ka dhex bixis qeylinayo? Markaasuu yani midka wuxuu ku yiri, "No, nothing at all," waxba ma wato. Kadib qofka meesha jooga wuxuu ku yiri, "Okay, you can go ahead," waa iska bixi kartaa. Asigana wuxuu yiri, "Thank you," waa mahadsantahay. Okay, haddaa ku cusub tahay channelka, subscribe saar, like-tana noo saar. Waa mahadsan tahay. Bye bye. Tan iyo cashirka xiga aan ku kulmi doono, kheyr iyo caafimaad ayaan idin rajeynaa. Waa mahadsantiin. Bye.